Nambarka koowaad, mar haddii ay shahwadii ninka ragga ahaa ay xaniyaha ka gaarto, uusan iska dhaqin oo ku seexdo, xaniyaha waa soft, way jilcan yihiin. Waxaa halisa inuu xuubka ka dhaco, inay nabra ka soo baxaan, inay qolfo qolfo yeeshaan, inay xaniyihii bararaan, in xaniyihii gale iyo wixii lamid laga soo sheego. Sida cagsigeeda, gabadha haddii ay galmo samayso oo ay ku seexato, waxay ka dhaxli kartaa in laga sheego burabiyood oo la dhaho burabiyooda kugu taala mar walbo, ama laga sheego mar walbo infection qaybta hoose, ama ayadaba shakhsiyadeeda inay dareento vaginalka hoose cuncun, ama xibinka taranka dumarka inuu keeno cuncun iyo nabro. Haddaba haddii aad galmo samayso, fadlan ugu yaraan soo istinjoo, soo weyse qaado, soo qabayso, markaas kadib seexo. Haddaba haddii ay shahwadaada yar tahay ama infection xagga shahwada lagaa soo sheegay ama dhalmadiiba ay kaa soo raagtay, waxaan haynaa daawooyin natural oo aan wax side effect lahayn. Nambarka profile-kuu saaran yahay, YouTube channelkeenana profile-kuu saaran yahay. Aadaa u mahadsan tahay.